Say tahay ayuu u calol hadlay. Waxaan islahaa madaxtooyadu sidee uga jawaabi doontaa? Hadalladii uu adeegsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaa ka mid ahaa: bulshada Soomaaliyeed ballantu waxay ahayd haddaan doorasho noocaasa la gelayn oo raalli laga ahayn, amnigay khatar u tahay, wada jooggii qarannimada dalkay khatar u tahay. Bal inuu Xasan Sheekh yahay, subxaan Allah, odagu inuu yahay oday wax badan og oo oday xog ogaala oo cajiiba inuu yahay, bal arag muxuu sameeyey. Mungaabaa la wacay Shariif Sheekh Axmed markii shir warmurtiyeedkii markuu Shariif soo dhammaaday, isla markiiba Xasan Sheekh wuxuu wacay Mungaab. Sida looga jawaabay arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tanoo kale, tanoo kale, tanoo kale siyaasad lama yidhahdo. Wallahi, wallahi waa nugul yar. Ilaah baan ku dhaartaye, noocan oo kale taariikhda intaan siyaasadda ku jiray madaxweyne qaabkan u fakeraya wallahi waa idhinaa. Waayahay, Mungaabaa la wacay. Waxaa la yidhi arrintan inaan ka jawaabna rabnaa. Arrintee? Shariif wuxuu ku hadlay see looga jawaabayaa? Guddoomiyihii degmada Hodanaa la wacay, guddoomiyaashii Wardhiigley, Yaaqshiid, guud ahaan gobolka Banaadir inta degmo uu ka koobnaa la wacay. Shirka jaraa'id ee Shariif markuu socday, nin kastaba waxaa lagu yidhi kursigaaga ilaasho. Maxaa dhacay? Waa in qof walba uu dhigaa dibadbax lagu taageerayo qof iyo cod. Intii Muqdisho joogtay isgoyskii Taleexe isugu soo baxeen, isgoyskii Taleex ayay soo istaageen. Waxaan maqli jiray hebelow guriyaa ku dumay. Hadalkii Shariif shacabkii Muqdisho ka jawaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shariif intuu ku hadlay shacabkii caasimadda ka jawaabay. Shacabkii caasimadda waxay ka jawaabeen su'aalihii uu Shariif u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh, waa laga jawaabay. Kaaga sii darana been lama sheegi karo. Dadkaanaa lacag lagu bixiyey iyo dadkaanaa saas loo galay iyo qof bini aadana wejigiisa ma hor keeni karo shacabka. Aan Ilaahay ka baqno. Anigu Ilaahay aan ka baqaa, qofna ugama naxo, beenna ma sheego. Odagii Xasan ahaa cashar aan weligay arag